Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Dulmar Films. Waxaan idin dulmarayaa filim la magac baxay Tama, wuxuuna ka hadlayaa dagaal u dhexeeya shaydaan iyo bini'aadam. Kadib markay isku dayeen gumaystuhu inay qabsadaan dhulkaas, shayaadiinta iyagoo difaacanaya dhulkooda ayay gebi ahaantooda u baabi'iyeen gumaystihii. Dhanka kalena waxaynu aragnaa saddex qof oo dalxiisayaal ah, xogo badanna ay doonayaan inay ka ogaadaan duurkaas. Kadib waxaa soo weeraraya bahal khatartiisa wata, wuxuuna si toos usoo abaaraya Aloog. Labadii kalena waa ay ka baxsanayaan goobta. Aloogna wuxuu muujinayaa dadaal uu kaga baxsan karo. Bahalkiina wuxuu noqday mid weerarkiisa xoogaysta. Kadib Aloog marka dambena wuxuu ka galayaa geed hoostiisa. Bahalkiina wuu awoodi waayey inuu soo galo meesha, waa uuna ka tegayaa. Waxaana u imaanaysa gabar qurux badan oo la mooday inay tahay bini'aadan, balse ay tahay shaydaan. Si kalena haddaan u dhiga beetaal. Waxayna la yaabaysaa garaaca wadnihiisa, halka iyadoo aysan lahayn wadno. Waxayna keenaysaa gurigeeda iyadoo weli la yaaban qaabka uu u shaqaynayo wadnihiisa. Kadibna markay qabatay baahi ayuu bannaanka usoo raadsaday cunto. Iyadana waxay u sheegaysaa goobtu inay tahay mid khatar badan, waxayna ballan ka qaadaysaa inay iyada wadi doonto intii intaasna uu kusii sugnaado gurigeeda. Dhanka kale, mid ka mid a beetaalada kuwooda ugu awooda weyn qalad uu galay awgiis loogana dhigay maxbuus inta cimrigiisa, waxayna u keenayaan bahal aad u weyn. Kadib waa uu kusoo celinayaa isagoo dalbanaya dhiig bini'aadam. Dhinaca kale, Aloog Taarika wuxuu u haystaa inay tahay qof caadi ah, balse iyadu waa beetaal. Wuxuuna u sheegayaa inay qurux badan tahay. Kadib markuu isku dayay inuu shumiyo ayay iyaduna damcaysaa inay ka cabto dhiigga, balse waa ay isxakamaynaysaa oo si lama filaan ayuu u weynayaa. Isagoo weli aanan ka muuqan wax cabsi ah una haysta inay ku cayaarayso ayuu raadinaya, balse waxa uu la kulmayaa beetaalo iyada la mid ah. Balse Taarika ayaa soo dhexgelaysa iyadoo u sheegaysa bini'aadam soo qaldamay inuu yahay, waxayna ka codsanaysaa inay ammaan geliyaan. Halka uu dhahaya Firaad, waxaan ku casuumaynaa Yakshaa oo diiday xayawaan una oon qabo dhiig bini'aadam. Ugu dambeyntiina waxay keenayaan goobtii beetaalada. Taarikana isaga ayay difaacaysay. Firaadna waxa uu ku eedeynayaa Taarika inay jibisay shuruucdii, halkana ay keentay bini'aadam. Iyadoo u doodaysa ayay dhahaysaa si qaldan ayuu ku yimid goobta ee iska sii daaya. Aloog waa mid aanan fahmayn waxay ku hadlayaan iyo waxa ka socda meesha. Taarikana waxay fahansiinaysaa inay dili rabaan. Kadib ayay soo wadayaan oo waxay ku tuurayaan godkuu ku xirnaa Yaksha, muddo badanna u oomanaa dhiig bini'aadam. Kadib markii loo geliyay ayuu aad ugu farxayaa sannado kadib inuu dhiig bini'aadam cabi doono. Aloogna waa mid uusan fahansanin wax uu damacsan yahay Yaksha. Isagoo la qaniini raba ayaa waxaa kasoo gaaraysa Taarika, iyada ayaana ka badbaadinaysa goobta. Beetaaladii ayaa arkaya Taarika oo badbaadinaysa Aloog, waa ayna soo dabagelayaan. Iyaduna waxay dadaal ugu jirtaa si ay u badbaadin lahayd, waxayna soo saaraysaa geed aan laga arki karin. Aloogna kama qasna oo waa mid dareenkiisa ku dawaafaya. Sidaas ayayna kusoo badbaadinaysaa iyadoo keenaysa meel buur ah. Gaari markaas kusoo jiray wadada ayay ku dhahaysaa waa inaad ku boodaa. Waxa uuna ku dhahayaa kaama tegi karo. Iyaduna waxay u sheegaysaa in loo ogoleen xuduudkan inaysan dhaafin. Waxa uuna ku adkaysanayaa inay raacdo, si wadajirna ay u wada noolaadaan. Ugu dambeyntiina si wadajir ayay isku soo raacayaan. Taarikana waxay isaga dartiisa u jibisay shuruucdii beetaalada. Aloogna isagoo gurigooda laga dhigayo tacsiyadiisa ayuu imaanaya. Hooyadiisana waa ay ku farxaysaa, halka aabihiisa uu ka shakisan yahay inuusan wiilkiisa ahayn. Aloogna wuxuu diyaar u noqonayaa aabihiisii inuu shaki bixiyo. Kadib markii la weydiiyey su-aalo dhanka guriga ayuu si sax ugu jawaabaya. Aabihiisana waxa uu garanayaa inuu yahay wiilkiisa. Kadib Aloog wuxuu waalidkiisa barayaa Taarika, waxa uuna u sheegayaa inay iyada soo badbaadisay. Hooyadiisana aad bay ugu farxaysaa, iyadoo ku dhahaysa reerkoo idil ayaad badbaadisay. Waxaana loo sheegayaa inay guriga la joogi doonto. Xilliga cuntada, Taarika waxaa la weydiinayaa cuntada ay jeceshahay, waxayna sheegaysaa loogisida iyo bakeelaha inay jeceshahay, balse Aloog hadalkeeda waa uu bedelayaa si aan loola yaabin dhaqankeeda. Su-aal walboo la weydiiyeyna isaga ayaa si qaldan ugu jawaabaya. Hindhisadeeda oo keliya ayaa jebinaysa bakeeri, reerkuna waa ay la yaabayaan. Waxayna sheegaysaa inaysan baahnayn. Odaygiina waxa uu ka shakisan yahay Taarikaha qaabkeeda. Kadib eygii guriga ku xirna ayaa damac ka galayo, waxaanu u imaanaya Aloog isagoo ku dhahaya waan ogahay cuntadaada iyo dhaqankaaga waa mid ka duwan dadka kale, sidaas ayaana beenta ugu sheegay waalidkayga si aysan kula yaabin. Waxayna u sheegaysaa inaysan been sheegi karin, dhankoodana ay xaaraan ka tahay. Hal mar ayuu si lama filaan u weynayaa kadib markay gashay sariirta hoostiisa ayna ku ciyaaraysay. Waxayna u sheegaysaa inay ka helaysa meesha. Waxa uuna isku dayayaa inuu shumiyo, balse iyadu kuma jiro dareen noocaas oo mar walba waxaa u muuqda dhiig oo keliya. Firaadna wuxuu Yakshaa u sheegayaa in Taarika ay la baxsatay Aloog, wuxuuna ku amrayaa in gacanta lagu soo dhiga Taarika oo jebisay shuruucda. Habeen habeenada ka mid a, Aloog aabihiisa waxa uu arkayaa Taarika oo geedka ugaarsanaysa bahalo, wuxuuna u sheegayaa xaaskiisa, balse iyadu ma aaminayso, warkiisana waxba kama soo qaadayso. Aloogna wuxuu kusoo kacayaa dhabaqa eyga ee guriga joogay, waxa uuna arkayaa Taarika oo la ordaysa eyga. Waa uu soo dabagelayaa, wuxuuna arkayaa iyadoo cuni rabta. Waa uu ka qaadayaa eyga isagoo u sheegaya beri inuu cunto u keenayo, wuxuuna usoo wadayaa cashadoodii ugu horeysay, isagoo u sheegaya maqaayadda in hilib badan laga helayo. Iyadana waa ay ku farxaysaa taas. Qamri ay mooday dhiig kadib markay cabtay ayay ciyaar iska gelaysaa, iyadoo aan ogeyn macnaha iyo wax ka socda meesha. Aloogna waa uu kasoo wadayaa raggii ay ku dhex jirtay, waxa uuna u sheegayaa gabadhu hadday ragga dhex gashay in diyaar u tahay in la baashaaliyo. Waxa uuna weydiinayaa sababtay sidaan u samaysay, waxayna u Sheegaysaa waxa ka dhacay meesha inaysan ogeyn. Xaaladaasna waxaa ugu wacnaa khamriga ay cabtay, waxaana soo dabagelaysa burcad doonaysa gabadhu inay gacanta ku dhigaan. Aloogna uma istaagayo, wuxuu isku dayayaa inuu ka baxsado, balse markii dambena waddada ayaa kasoo xirmaysa. Taarikana wuxuu u sheegayaa inay sii fadhisa gaariga, wuxuuna isku dayayaa inuu la soo hadlo burcadda. Burcadiina waxay ku dhahayaan, "Gabadh adiga kuma rabtay, annaga nagu soo wareeji." Aloogna lacag iyo wax walba ayuu u sheegayaa si ay u ammaangeliyaan gabadha. Iyaguna waa kuwo u cad gabadha oo keliya, waa ayna garaacayaan. Taarikana waxay ka arkaysaa hadka gaariga, wayna u dulqaadan weynaysaa sida xun ay u garaacayaan saaxiibkeeda. Mid ka mid ayaa loo soo dirayaa gabadha si uu gacanta ugu soo dhigo, waxa uuna kala kulmayaa waxa uusan filanayn. Burcadiina waxay la yaabayaan falcelinteeda, waxayna ku dagaalamaysaa awoodeedii beetaalka, waa ayna ka kala cararayaan. Sidaasna uguma harayso, mid mid ayay u ugaarsanaysaa, waxayna ka shalaynayaan inay iyada faraha la soo galeen. Aloogna waxa uu malaysan weynayaa wuxuu arkay inay ka weyn yihiin waxa uu filanayay. Goobtan waa ay isaga tegayaan, waxaana halkaas ku sugnaa Firaad, wuxuuna dhammaystirayaa dhaawacyadii meesha yiilay. Kadib markii ay tageen guriga ayuu weydiinayaa sababtay u qaniini rabtay ninka, iyaduna waxay u sheegaysaa keliya inay dhiigga ka cabi rabtay. Hadalkaas kadib Aloog layaab ayay ku noqonaysaa, wuxuuna bilaabayaa inuu ka cabsado, waxayna u sheegaysaa inay yihiin beetaal, dhiiggana ay hore u cabi jireen, iyadoo u sheegaysa dhacdo hadda ka hor in biniaadamka iyaga dhexdooda isbaabi'iyeen, ayna halkaas ku arkeen dhiig badan oo aysan hore u arag, sidaas la adligeeda inuusan biniaadamka dhiiggiisa qiimo lahayn, sababtaasna ay isaga daayeen. Aloogna waa uu beeninayaa waxa ay sheegtay Taarika, waxa uuna dhahayaa taas hadday jirto sabab uu Yagshaa dhiiggaygu u cabi rabay. Iyaduna waxay u sheegaysaa sababtaas darteed in meesha loogu xiray, Yagshaana uu yahay midka ugu halista badan, iyagana ka dhigay beetaal, kadib markii uu jebiyey shuruucdii ay dejisteen inay iska daayaan cabista dhiigga bini'aadamka. Waxa uuna jebiyey shuruucdii, waxaana lagu xukumay inta cimrigiisa inuu ahaado maxbuus, keliyana loo ogolaaday dhiigga xayawaanada in la siiyo. Aloog markuu Taarikaa weydiiyey sida ay kusoo jirtay wakhtigaas badan, ayay u sheegaysaa inaysan wadno lahayn, balse isagu leeyahay, sababtaasna dhankiisa usoo jiidaysa. Waxaana gurigooda imaanaya askari lagu magacaabo Bidi, wuxuuna soo ogaaday Taarikaa inay dagaal gashay, waxayna u wada hadlayaan si khaas ah kadib markay is aqoonsadeen. Wuxuuna ahaa mid ka mida kooxdoodii beetaalada, wuxuuna weydiinayaa sababtay u dishay raggaas. Iyaduna waxay u sheegaysaa dil inaysan geysan, keliya ay garaacday kadib markay isku dayeen inay Aloog dilaan, sababtaasna ku kaliftay inay iskontarooli weyday. Waxa uuna ku dhahayaa, "Waa inaad meesha isaga tagtaa, haddii kale reerka waad kusoo jeesan kartaa, dhiiggana waad ka cabi kartaa." Taarikana waxay Aloog u sheegaysaa inay baxayso, wuxuuna isku dayayaa inuu celiyo, balse iyaduna waxay u sheegaysaa beetaal inay tahay, mar kalena uu kontaroolka ka tegi karo, isaga dartiisana dhibaato ay u geysan karto. Waxayna u sheegaysaa inaysan la joogi karin. Markuu isku dayay inuu celiyana xaaladeeda ayaa isbedelaysa. Ugu dambeyntiina boosteejada ayuu usoo waday. Waxay noqdeen laba waqtiga kala geeya, balse u baahan inay wada noolaadaan. Dareenkooduna wuxuu ahaa mid isa soo jiidanayo, balse Aloog way u ahaan weyday inay ka tagto. Waa uu ka daba tegayaa isagoo u sheegaya inuusan la'aanteeda noolaan karin. Intuu hadalka u hayay ayuu la kulmayaa shil aad u weyn. Taarika ayaa caawinaysa, waxayna kasoo saaraysaa gaariga, waxayna keenaysaa cisbitalka. Dhakhaatiirtana waxay dadaal ugu jiraan si ay u badbaadin lahaayeen. Halkaas ayuuna ku geeriyoonay. Daqiiqado kadibna wuxuu bilaabayaa inuu dhaqdhaqaaq sameeyo, dhaawacyada jirkiisana waxay noqdeen kuwo baaba'aya. Taaloog waxa uu soo kacayaa isagoo u muuqday inuu noqday beetaal. Fariintaasna waxay gaaraysaa beetaaladii kale, waxayna ogaanayaan inuu kusoo biiray beetaal cusub. Yagshaana waxa uu ku farxayaa inuu dib u xoroobi doono. Aloogna si lama filaan ayaa loo weynayaa. Aabihiisana waxa uu arkayaa isagoo cabaya dhiiggii cisbitalka kaydka ku ahaa, wuxuuna si dhab ah u noqday beetaal. Aabihiisa waxa uu ku arkay wiilkiisa markuu u sheegay hooyadiisa, iyaduna waxay ku dhahaysaa dhaawac kaa soo gaara madaxa ayaa kalifaya wax walba inaad sabirato. Waxayna u sheegaysaa wiilkooda inuu caafimaad qabo. Aloog maalintiisii ugu horeysay iftiinka waa uu dhibayay. Markuu isku fiiriyay muraayada, wax dhaawac kama arkayo jirkiisa. Sidoo kale xitaa wadnihiisu ma ahan mid shaqaynayo. Sababtay xaaladiisa sidaan u noqotay ayuu weydiinayaa Taarika, waxayna muujinaysaa qaabkii ay isku fahmayeen beetaalada. Kadib ayuu ogaanayaa inuu dhintay uuna noqday beetaal, wax walbana ay isbedeleen. Kadib ayuu weydiinayaa sababtay u dishay, isagoo ku xumaaday noloshiisii inay isbedeshay. Waxayna u sheegaysaa shilka kadib isaga inuu dhiman rabay. Iyadoo ka baqaysa inay weyse ayay qaniinaysaa si ay ugu dhigto beetaal, maadaama ay ku weynaysa bini'aadamnimadiisa. Taarikana waxay jebisay shuruucdii oo ahayd in qof bini'aadan la qaniinin, waana sababta uu Yagshaa halkan ugu xiran yahay, wuxuuna dib u rabaa xoriyadiisa maadaama la jebiyey shuruucdii. Taarikana waxay Aloog u sheegaysaa inay burburisay shuruucdii, taas uu Yagshaa xoriyadiisa uu ku helayo. Aloog ayay baraysaa shuruucdii beetaalada si uu u ilaalin lahaa. Kadib markuu dhahay anigaa teyda ilaalin la, waxay ku mudaysaa bir iyadoo u cadaynaysa inaysan waxba soo gaaraynin. Waxayna u sheegaysaa bilowga ugu horeeya inuu iftiinka dhibayo, xitaa uu yeelanayo awood uusan hore u qabin, xawaarihiisana uu ka saraynayo xayawaanka. Aragtida bini'aadamkana waxay kusii siyaadinaysaa baahida dhiigga, balse taas waxaa loo sheegayaa inuu iska koontaroolo. Aloogna aabihiisa wuxuu u imaaday booliiska, wuxuuna U sheegayaa Taarikaa inay bedeshay wiilkiisa, waxaana loo soo sheegayaa in Taarikaa laga wadi doono gurigooda. Dhanka kale, Firaad wuxuu macalinkiis u sheegayaa in la dilo Aloog si loo soo celiyo Taarika. Firaadna waxaa loo sheegayaa midaas inay kasoo horjeedo shuruucda, shuruucdaasna waxaa bedeli kara Taamaaga ay wada sugayaan, halka uu Firaad dhahaya waa wax mala abaal aan waxba ka jirin. Macalinkiina waxa uu u sheegayaa xilliga uu imaan lahaa in la joogo, isagana uu hogaamin doono beetaalada, wuxuuna amar ku dhiibayaa in Taarikaa iyo Aloog gacanta lagu soo dhigo. Iyagu waa kuwo ku faraxsan sida ay u nool yihiin. Aloogna waa mid la baraya wax walba ay cabsi kaga jirto. Waxayna u sheegaysaa iyagoo duulaya inay guriga aadi karaan. Gurigana waxa ay kasoo galayaan daaqada. Aabihiisana waxa uu arkayaa inay kasoo galeen balakoonka, wuxuuna weydiinayaa waxa u qarsan isaga, wuxuuna isku dayayaa inuu been u sheego, balse miciyaalkiisa ayaa bannaanka soo baxayo. Taarikana waxay u sheegaysaa wiilkiisa mar hore inuu dhintay, intuusan dhiman ka horna ay qaniintay, iyada camalna ay ka dhigtay. Isagoo taas aaminsaneen duqa ayuu Aloog aabihiis u caddaynayaa inuu dhintay, garaaca wadnihiisana uusan shaqaynaynin. Odaygan waxa uu eedeynayaa Taarika, isagoo ku dhahaya: "Mar un waan ogaa inaad bedelayso wiilkayga." Iyaduna waxay ku dhahaysaa: "Haddii aanan sidaas samayn lahayn, cisbitalka ayuu ku dhiman lahaa." Waxayna u sheegaysaa Aloog inay jeclaatay, wax walbana dartiisa ay u samayn karto. Odaygan wuxuu u imaanayaa Faalalow, wuxuuna u sheegayaa arrinta wiilkiisa qabsatay, waxaana loo sheegayaa inuu wiilkiisa noqday beetaal. Waxa uuna weydiinayaa wiilkiisa daawo sidiisa hore looga celin karo, waxaana loo sheegayaa wax daawo inuusan lahayn, lagana bedeli karin sidiisa, weligiisana uu ahaanayo beetaal. Odaygana waa uu baryootamayaa, isagoo ku adkaysanaya wiilkiisa in xal loo heli karo. Waxaana loo sheegayaa tan inay tahay arrin farxad leh, loona baahan yahay inuu ku farxo, sidoo kalena farciisa noqonaynin mid dabar go'a. Aabihiisana waxa uu u sheegayaa tan inay tahay nolol uu ku qancay, Taarikaana uu jeclaaday. Waa uu kasoo tegayaa. Isagoo wadada kusoo jira ayaa soo dabagalaya beetaaladii laga soo adeejiyey. Waxa uuna soo wacayaa Taarika, isagoo u sheegaya inay dabagal ku hayaan, waxayna u sheegaysaa inay u imaan doonto intii intaasna goobta uu isaga sii baxsado. Waxayna dabaqa korkiisa ku kulmayaan nin markaas dabagal ku hayay. Aloogna waxa uu weydiinayaa qofka uu yahay, waxa uuna ku dhahayaa: "Waxaan soo ogaaday inaad tahay beetaal." Ujeedkiisana Aloog ayuu dhiig ka rabaa. Labadoodana waa ay dagaalamayaan, isagana ma ahan mid ka yaraysta. Aloog isagoo saraya gacantiisa ayuu ku dhahayaa: "Haddaad u baahan tahay dhiiggayga, kaalay." Isagana waa uu kusoo ordayaa si uu dhiiggiisa u helo. Nasiib wanaag, dhibic ka mida dhiiggiisa ayaa ugu dhibcaysa afka, waxa uuna ka dhacayaa dabaqa. Aloogna wuxuu isdhahayaa sidaas ayuu ku dhintay, balse wax walba waa isbedelayaan. Isagana waxa uu awood ka helayaa dhibicda yareed ee dhiigga, waxaunu isku bedelayaa yey aad u weyn. Aloogna awooddiisa waa uu xakameyn waayey. Kadib ayuu ka cararayaa, waxa uuna isku dayayaa inuu ka baxsado, balse dhibaatooyin ayuu kala kulmayaa. Awoodda bahalkana waa uu iska difaaci waayey, waxaana kasoo gaaraysa Taarika, iyada ayaana ka badbaadinayso. Kadib markii ay ka dhuunteen ayay sidaas ugu badbaadayaan, waxayna u imaanayaan Bedi. Kadib markay sameeyeen baaqi ay isku fahmayeen beetaalada, ayay is aqoonsanayaan Bedi iyo Aloog. Waxa uuna weydiinayaa sababtay u qaniintay Aloog, waxayna u sheegaysaa wax walba inay shil ku dhaceen. Aloogna wuxuu Bedi u sheegayaa bahalkii weynaa ee soo weeraray, wuxuuna weydiinayaa waxa uu ahaa bahalka. Waxaana loo sheegayaa inuu yahay waraabo cadow ku ahaa kooxda beetaalada, sannado kadibna uu helay dhiig, dhiiggaasoo siiyey awood siyaada ah. Waxaana loo sheegayaa naftiisa inay khatar ku jirto. Waxaana loo sheegayaa isaga iyo kooxda beetaalada inay ilaalin doonaan. Waxaana la keenayaa halka ay ku sugan yihiin kooxda beetaalada, isagoo loo sheegaya dadka meesha ku sugan inay yihiin tiimka. Kadib markii wax loogu daray cabitaanka ayuu miir daboolmaya. Taarikana waxaa dib loogu celinayaa halka ay ka timaaday, iyadoo loo sheegaya shuruucda inay jebisay, laguna xukumayo 100 sano oo xarig ah. Aloogna waxaa loo sheegaya Taarika in dib loo celiyey, isagana uu raadsanayo waraabihii, ammaankiisana uu halkan ku sugmi karo, isagoo loo sheegaya inuu Taarika iska ilaawo. Maalintii xigtana gurigiisa ayuu dib ugu soo laabtay. Aabihiisana waxa uu weydiinayaa Taarika halka ay aaday. Wuxuu u sheegayaa in dib loo celiyey kadib markay jebisay shuruucda isaga dartiisa, ayna mari doonta iqaab uu sababteeda lahaa Aloog. Aabihiisana waxa uu ku qancayaa sida uu yahay wiilkiisa, wuxuuna u sheegayaa Taarika shuruuc walba inay u jebisay isaga dartiisa, markiisana looga baahan yahay inuu u jebiyey iyada darteeda. Waxa uuna ku dhiirigelinayaa inuu Taarika dib u soo celin doono, wuxuuna raalli ka noqonayaa inuu sadoq u noqdo. Waxa uuna soo aadayaa dhankeeda. Hirshaana wuxuu u dabaaldegayaa xoriyadiisa, wuxuuna beetaalada u sheegayaa inuu isaga u talin doono, keliyana amarkiisa ay qaadan doonaan, Taamaaga dhabtan inuu asaga yahay. Waxaana la siiyey xoriyadiisa, halka Taarikaha booskiisa la geliyey. Hirshaana wuxuu u mahad celinayaa Taarikaha oo sababteeda lahayd inuu dib u helo xoriyadiisa. Waxaana goobta soo gaaraya Aloo, nafsadiisana wuxuu khatar u gelinayaa si uu u badbaadin lahaa jaceylkiisa. Yagshaa ayuuna u sheegayaa inay 100 sano badan tahay, wuxuuna ka codsanayaa in loo khafiifiyo muddada, balse waa laga diidayaa taas. Kadib markuu dhahay labadeena ayaa wada dagaalamaya, ayaa laga soo adeejinayaa beetaalo si ay meel u saaraan. Dagaal ayaana dhex maraya, wuxuuna ula dagaalamayaa si geesinimo leh, guushana isaga ayay raacaysa. Yagshaana wuxuu malaysan weynayaa beetaalka cusub ee kusoo biiray ciidamkiisa inuu ka guulaystay, wuxuuna dhiiggiisa cabayaa beetaalkii laga guulaystay, waxa uuna ka helayaa awood siyaada. Aloogna wuxuu isku dayayaa inuu Taarikaa ka furo jeebada, waxayna u sheegaysaa inaysan furmaynin uu meesha isaga tago, halka isagana uu dhahaya: "Dartaada waan u dhiman karaa." Yagshaa iyo Aloogna dagaal culus ayaa dhex marayo. Aloogna wuxuu noqday mid ay awooddiisu ka weyn tahay Yagshaa.
Taarikana waxaa laga furayaa jeebada, waxayna isku dayeysaa inay la dagaasho, balse iyaduna awooddiisa waa ay xakameyn weyday. Waxa uuna dilayaa Aloog. Beetaaladii kale ayuu u sheegayaa qofkii kasoo horjeesta inay sidaan u dambeyn doonto, balse Aloogna waxa uu helayaa awooddii mucjisada ahayd. Waa uu soo laabanayaa, balse waa markiisa. Yakshaana waxaa lagula dagaalamayaa awood uusan hore u arag. Kadib markii uu dili rabay ayaa ka celinaysa Taarika, waxayna u sheegaysaa wanaag inuu qalbigiisa ku jiro, uusan isaga camal noqon karin. Waxayna ka codsanaysaa iyada darteeda inuu u daayo. Waxaana dib loogu xirayaa jeebadii, isagoo lagu celinayo godkiisa. Sannado kadib habaarkay ka cabanayeen waa uu daayay markii loo soo diray Taamaaga cusub, waana beetaalkii ugu horeeyey ee wadnihiisu shaqeeyeen. Siday iyagu aaminayeen, waxayna u arkayeen mucjiso loo soo diray, waxayna u dooranayaan isaga inuu hogaamiyo. Dhammaantoodana madaxooda ayay hoos u geenayaan. Waxa uuna ku dhahayaa cid cid kale hoos madaxiis u geen doonta ma jiri doonto, isagoo u sheegaya qof beetaal ee wadnihiisu shaqeeyeen inay ka dambeyso mucjiso iyo ujeedo. Dhammaantoodana dagaal ayay diyaar u noqonayaan. Dhammaadka filinkuna waxaynu aragnaa Yakshaa oo goobta ugu yimid waxaan la qiyaasi karin. Beetaaladiina waxay arkayaan in goobtu lagala baxay, waxayna ka cabsi qabaan Yakshaa inuu cabo dhiig badan, sidaasna uu ku samaystaa ciidamo badanna uu dagaal kusoo qaadi doono. Si uu isaga celiyna Aloog waxaa loo sheegayaa inuu yeesho awood siyaada ah, awooddaasna uu ka heli karo dhiigga waraabaha. Filimkeenana halkaas ayuu ku dhammaaday, saaxiibaya, wuxuuna sidaas ku yeelanayaa qayb labaad. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina, kuna soo dhowaada Dulmar Films ood kala socon kartaa filimada ugu xiisaha badan. Like iyo subscribe inaad dhahdo midaas waa dhiirigelinteena. Waadna ku mahadsantihiin. Soo dhowaada, saaxiibaya.